Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa furay tababarka dufcadda koowaad ee ciidamada booliiska Galmudug, kuwaasi oo tababarkooda maanta si rasmi ah looga bilaabay dugsiga tababarada ciidamada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gaashaanla sare Khaliif Cabdulla Aadan, taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, ayaa waxa uu ugu horeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uga warbixiyey ciidamadan maanta tababarka looga furay magaalada Cadaado.
Maalin farxadeed, waxaa noo diyaaray ciidankii booliiska Galmudug oo la raba in maanta akademiyada booliiska Galmudug ee Cadaado lagu daafuro. Tiro 400 oo askari oo hordhac ah ayaa maanta meeshan kugu diyaaray iyo macallimiintoodii. Waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdi oo kula socda.
Wasiirka amniga Galmudug Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradani ay ka duwan yihiin kuwii horey tababarada lagu furi jiray, maadaama lagu soo xulay hirarkooda aqoomeed.
Madaxweyne, muddadii halkan aan joognay oo ciidanka aan qoraynay, ciidanka waxaa ka mid noqday rag oo ay ka mid yihiin dhallinyaro u badan, hubkoodii wata, booshashkoodii wata. Waxay diyaar u yihiin tababar, waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, waxay diyaar u yihiin wax walba oo awaamiir ah ee la siiyo. Madaxweyne, dadkaas ama ciidankaas waxaa ka soo dhex baxay aqoon-yahano oo ay ku jiraan nurses, dad aqoon leh, ciidan isku aadan. Waxaa farxad noo ah, madaxweyne, macallimiintii oo tababaraysay oo ah macallimiinta ugu sarreysay aqoontoodii, hadday noqoto maadiga iyo diinta intaba ka dhisan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dardaaran u jeediyey cutubyada cusub ee tababarka maanta uu u furay. Waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu ku ammaanay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug xulista iyo diyaarinta ciidamadani la carbinayo. Waxa uu ugu baaqay saraakiisha tababarka siinaya in ay dhammaystiraan cutubyadan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay uga mid noqdaan ciidamada booliiska maamulka Galmudug.
Tababarkii aad halkan ku qaadan lahaydeen oo aad ku baran lahaydeen tababarkii ciidanka, shuruucdii ciidanka booliiska oo aad ugu adeegi lahaydeen shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna. Ciidanka booliiska waa ciidan gaar ah, waa ciidan shacabka saaxiib la ah, waa ciidanka ay shacabka ku hurdaan oo amniga gudaha suga oo ilaaliya bulshada amnigeeda, akhlaaqdeeda, dhammaan waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay. Waa ciidanka si gaara uga warqaba oo gacanta ku haya. Annaga u mahad celinayna macallimiinta kuwooda qaybaha kala duwan ee tababarka bixinaya, kuwa duruusta bixinaya, kuwa tababarkii ciidanka siinaya. Waxaan rabnaa in tababarka iyo aqoon kororsiga iyo barashada shuruucda booliiska si dhammaystiran ciidankan u qaataan. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina iyo dadkiina ka nabadgelisaan dhibaatadooda, inaad aqoon u yeelataan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.